Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay magaalada Kismaayo, xilli ilaa iyo xilligan shacabka reer Jubbaland aan laga qancinin dagaalkii dowladda federaalka ay ku qaaday deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland, welina ciidamadii dowladda federaalka ay weerarka ugu qaaday ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Gedo. Ilaa iyo xilligan magaalada Beled Xaawo waxaa gacanta ku hayo ciidamadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo weeraray Jubbaland. Ujeedadii laga lahaa iyo damcii laga lahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeluu si cad oga laabtay ma jirto, laakiin qabanqaabada iyo soo dhoweynta ayaa si weyn looga dareemayay labadii maalmood ee lasoo dhaafayba magaalada Kismaayo iyo weliba qaybaheeda kala duwan. Shacabka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan ayaana ka qayb qaadanayay soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ugu dambeyn magaalada Kismaayo ayay isku arkayaan Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa labadii nin ee garo shalay lahaa hebel haddii la arka ha lasoo qabto, Axmed Maxamed Islaam ha lasoo qabto, maxaa dhihi jiray, Xasan Sheekh Maxamuud ninka arka ha soo qabto. Labadii nin ee islahaa ee shacabka colaadda kala dhex dhigay maanta labadooda is arkayo, is hor fadhiisanayo. Shacabka Soomaaliyeed ee sidii xaabadii dabka lagu shubanayo horta ha ogaadaan in siyaasiyiinta isku kendiraya, madaxa isku keengelinayo, in aysan gebi ahaan badan inoogu jirin. Si kastay noqotoba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo Axmed Maxamed Islaam meelo fara badan baa laga soo abaabulay. Kenyaba ha ugu horeyso, Imaaraadku ha ku xigo, wadamada Carbeed oo dhanba intooda badan ha ku jiraan, Soomaali fara badan ha isku xilqaanto sidii gebi ahaanba xal looga gaadhi lahaa. Laakiin ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu yimid. Ujeedooyinka safarkiisa iyo waxa uu socday, qodobada ay tahay inuu kala hadlo Axmed Maxamed Islaam, waxyaabaha muhiimka in laga heshiiyo guud ahaanba, inta muuqaalkeena u socdo waxaanu ku dul istaagi doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku sugnaan doono magaalada Kismaayo iyo waxay oga dhigan tahay xubnaha mucaaradka ee ugu horreeyay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad ay iskugu dhowaayeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale teegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa wuxuu ku soo aaday xilli magaalada Muqdisho dagaal 9 saacadood qaatay ay koox argagixisaha ku dhex dagaalamayeen xaruntii NISA ee ay ku lahayeen Godka Jilcow. Waa xarun dhan oo hay-adda sirdoonka qaranka NISA ay ku lahayd magaalada Muqdisho. 9 saacadood oo kaamil ayay ka dhex dagaalamayeen. Saraakiil fara badan ayaa halkaa ku dhintay, dad fara badan oo maxaabiis ahaa ayaa halkaa ku dhintay, kuwo kale way baxsadeen. Ayadana habacsanaanta amni iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo guud ahaanta muuqaalka noo socdo ayaanu ku dul istaagi doonaa. Waxaana sidoo kaleta soo qaadan doonaa weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii Axmed Maxamed Islaam uu ka cadhaysnaa ee uu ka gadooday ayaa weli magaalada Muqdisho ka socdo, ay kow ka tahay inay qodobo sharci darro ah dastuurka lagu soo darayo, kuwo kalena lasii tuurayo. Arrintaasi ma iska waraysan doonaan? Maxay iska dhihi doonaan? Maxaase lagu qancin doonaa Axmed Maxamed Islaam? Guud ahaanta muuqaalkeena u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordhaya muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownee, magaalada Kismaayo waxaa si rasmi usoo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo, xilli shalay ilaa daraad wafuud kala duwan iyo ciidamo ay ka degayeen magaalada Kismaayo, kuwaasi oo hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay golaha wasiirada, gaar ahaan wafdigii ka yimid magaalada Muqdisho, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo iyagana qayb ka ahaa wafdigii hordhac u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ilaa xalay kulamo la qaadanayay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kaleeto soo dhoweynta dhanka amniga ka qayb qaatay ciidamo shalay ilaa iyo daraad ilaa saaka subaxnimadii hore diyaarado lagu soo daabulayey, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ciidamada markaasi koofiyad castaa ee markaasi ciidamada madaxtooyada ama amniga madaxtooyada markaasi sida tooska u hoos yimaado. Ciidamadaasi iyo weliba ciidamada kale ee kumaandooska Danab ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa iyagana sidoo kaleeto qayb ka ahaa ciidamadii markaasi amniga madaxweynaha markaasi sugayay. Si kastoo noqotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaad moodaa inuusan dabiciisii ahayd Jubbaland dagaalka uusan ka laabanin. Hadduu ka laabtay, si cad ayuu madaxweynuhu intuu soo istaagu dhilaa: "Shacabka reer Jubbaland waan raalli gelinayaa, waxaan ka raaligelinayaa dhibaatadii iyo dulmigii aan u geystay iyo xasuuqii aan u geystay iyo ciidamadii aan kusoo daabulay." Haddii si dhaba uga laabtay dabiciisana, wuxuu samayn lahaa.
Waxa uu ka qaadi lahaa ciidamadii uu geeyey magaalada Beled Xaawo ayuu halkaa ka qaadi lahaa. Ilaa xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax si rasmi ah uu gebi ahaanba markaasi uu uga laabtay ma jirto ilaa xilligan. Laakiin ugu dambayn magaalada Kismaayo ayuu ka degay. Ilaa iyo xilliganna ma caddo meeluu kaga laabtay duulaankiisii qaawanaa ee reer Jubbaland uu ku qaaday. Reer Jubbalandna shalay ilaa iyo daraad iyo maantaba waxay u taagan yihiin qoraxda soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu madaxweynihii dowladda federaalka uu halkaa yimaado, inuu ka hadlo oo uu la hadlo oo la fadhiisto madaxda reer Jubbaland, kuna qanciyo waxa uu ka tabanaya reer Jubbaland. Sidoo kaleetana iyaguna ay ka hadlaan waxa la isku khilaafay, la isku dagaalay ee dagaalku uu ka dhashay. Markii intaa laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam ay isqanciyeen, innagii shacabka ahaa ee laynagu kor dagaalamayey, dhibaatada laynoo hogaaminayey, laysku keendirayey, madaxa laysku keengelinayey, maalin walba inuu siyaasi Soomaaliyeed uu nagu awrkacsado, maalin walba siyaasi Soomaaliyeed. Waad arkaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku hanjabayey maxkamaddii gobolka Banaadir buu dhibay ee buug intaa leego. Markaa wuxuu yidhi hala soo qabto Axmed Maxamed Islaam meesha lagu arko. Axmed Maxamed Islaamna sidoo kale wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud ha lasoo qabto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa Kismaayo yimid, maa la qabto oo la xidho? Waa arrin aan markaasi gebi ahaanba aan meesha ku jirin. Wixii marka laysku hanjabayey ee hawada laysku marinayay, innagunbaa laysku keendirayey. Shacabkeena inay xaaba camal loo adeegsado oo maalin walba dagaal laynagu hogaamiyo, maalin walba qabiil iyo nin siyaasi ah oo markaasi lacaga yar iyo dhaqaale raadsanaya uu nagu awrkacsado, waxa weeyo daciifnimadeenna iyo dullinimada markaasi laynoo horseeday tan iyo burburkii Soomaaliya. Qabiil qabiil unbaa ku duulayey, siyaasi siyaasi unbuu ku duulayey, hogaamiye kooxeedyo unbaana qabsanayey. Maantana hogaamiye kooxeedyadii ayaa maantana ina haysto, iyagoo ka heshiiye, laakiin innagii colaad baana ina kala dhex dhigay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu shacabka ku gumaadaya magaalada ee Beled Xaawana weli halkii bay ku sugan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna meel si rasmi uga laabtay dabiciisii iyo dagaalkiisii iyo weerarkii uu ku hayay reer Jubbaland ma jirto. Ilaa xilligan meel uga laabtay ma jirto. Kismaayo ayuuna joogaa. Maxkamadihii la amrayna meel looga laabtay iyadana ma jirto oo lagu sheego la dhahay maxkamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee soo qabashadahayd waanu ka laabanay waaranti. Dhanka gobolka Banaadirna meelay uga laabteen ma jirto. Haddaba maxaa ummadii xal u ah? Waad aragteen wixii Axmed Maxamed Islaam uu shalay ka gadooday, waxay ahayd dastuurka la burburinayo, waxyaabaha la waxaynayo. Aawe wixii? Weli way socotaa, weli wixii way socotaa oo dastuurkii iyo wixii iyo nidaamkii oo dhan waad arkayseen. Waxaa la yidhi cunuga yar ee markaasi Soomaaliga ama Soomaaliya ku dhashay ama dhowr yani aan qaangaarka ahayn wuxuu rabuu qaadan karaa, diintuu rabuu qaadan karaa, wuxuu rabuu samayn karaa. Gabadhu 18 jir baa lagu guursan karaa. Dhaqan islaam maaha, dastuurkeenana ka mid maahayn. Taa waxay kutusaysaa marka in wixii shalay Axmed Maxamed Islaam iyo madaxda reer Jubbaland ama madaxda maamul goboleedyada ay ka gadoodeen inuu weli halkiisa kasii socdo. Marba hadduu halkiisa kasii socdo, maxaa laga heshiinayaa? Ma annagaa naloo beenguurayaa? Nimanku habeenkii bay isla hadlaan miya? Ma xiliyo kaleeta iswacaan? Innagaa marka madaxa laysku keengelinayaa. Dastuurka la hagaajinayana dan nooguma jirto, waxa la wadana dan nooguma jirto, siyaasiyiinteenna mid danteena ka shaqaynaya ma jirto. Ummadeenii waa rogmadeen, waa baabi'een. Innagaa la isku keenlaynayaa, innaga ayaa madaxa la isku keengelinaya. Qoraxday taagan yihiin shacabka reer Jubbaland oo intii lasoo kiciyo baabuur lagu soo qaaday ayaa waxaa leeyahay soo dhaweeya madaxweynaha. Beritana ayagaa heshiin, maalinka dambena waa isku dhaceen baad maqlaysaa. Sidaas ayay gebi ahaanba hawsha ku soconaysaa. Shalay waxaa laynagu diray madaxweynihii ugu daacadsanaa tan iyo burburkii Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxa la isku kegeliyo. Waxaa la yidhi Farmaajo waxa weeye gobolka Gadow goosanaya, dagaal buu halkaa ku qaaday, reer Jubbalandka kalena goodoon bay ku jirayaan, dhaqaalihii baa laga goosanayaa. Waa kaan madaxa aan lahayn, waa majnuun, waa kan, waa nin waalan. Markii dambena aan hawada kula leefnay, kanaa noo imaada musiibada ee qubuuraha qufanayo ee dhulka hantida guud iyo ee maxaa la dhihi jiray shabaabka dhulka ku hubaynayo. Maantana isagii wakaan isku dhacnay, haddana waa la heshiinaynaa. Shacabka reer Jubbaland marka meel dan ugu jirto gebi ahaanba ilaa iyo xilligan garan mahayaan. Taasi waxa weeye safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabaha laga wada hadlayo iyo sidoo kaleeto imaatinkiisa iyo qorshayaasha markaasi laga wada hadli doono. Dabcan waxa laga wada hadli doono waxa weeye in la qanciyo Axmed Maxamed Islaam, in reer Jubbaland la qanciyo, in laga raaligeliyo dhibaatadii loo geystay iyo dulmigii dowladda federaalka ay kusoo hogaamisay ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha.
Haddaba Jubbaland haddayba la hadasho oo la heshiiso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dabcan Siciid Cabdulaahi Denina faryeero bidix buu noqonayaa, Jubbaland wuu macaasalameynaya haddaan asagana lala heshiinin oo go-aanka iyo heshiiska Jubbaland waxa laga wada hadlayo isagana lagu soo darin oo la dhihin: "War Siciid Cabdulaahi Deniyow, war anagii reer Jubbaland waa heshiinay, adigana meesha imow." Ilaan doorasho ma dhacayso inta hal maamula uu ka maqan yahay maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ku abtirsado. Intuunba hal maamul maqan yahay, doorasho ma dhacayso, marka laga reebo nimankan goonigoosodka ee Somaliland oo iyagana magaalada Muqdisho xildhibaanadooda iyo madaxdooda lagu doorto. Wixii intaa ka baxsan, hadduu hal xaba maqan yahay, doorasho ma qabsoomayso. Marka Siciid Cabdulaahi Denina waa in isagana lala heshiiyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaatinkiisa wuxuu kusoo beegmayaa xilli magaalada Muqdisho xalay uu dagaal ku dhex maraya kooxo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo weliba ciidamada sirdoonka qaranka NISA. Dabley hubaysan oo gawaadhidii ciidanka sirdoonka qaranka wadato ayaa gashay godka Jilicow. Saldhigii ciidamada sirdoonka qaranka NISA ay ku lahayn halkaasi ayay galeen. Markaaba xal oo dhan ka dhex dagaalamayeen. 9 saacadood oo kaamila ayuu dagaal ku socday. Saakaa lasoo gabagabeeyey iyadoo aan ummaddii lasoo hordhigin dadkii meesha ku dhintay, ee dadkii, maxaa la dhihi jiray, meesha ku dhaawacmay, ee dableydii inay dhammaadeen iyo inay nool yihiin oo baxsadeen, ayadoo gebi ahaanba loo waxaynin baa dagaalka waa lasoo gabagabeeyey, meeshana waa lagu kala baxay. Dagaalkaasi waa laga hortegi karay inay xeradii sirdoonka dhannayd la galo. Waxa weeye habacsanaanta amniga iyo weliba qorshe xumada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo ammaane Allah.